Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu nooga sheekaynaya nin ummaddii hore ka mid ahaa. Wuxuu uhi ninkaasi wuxuu u baahday waxa la yidhaahdo amaahda, dayn buu u baahday. Dayntii markuu u baahday ayuu nin u yimid. Wuxuu dhahay, niyahow, waxaan kaa rabaa lacag 1000 diinaara i daymi. Waayo waan ku dayminaya, waxaa la timaadaa buu ihi qof markhaati alla ibow. Markaasuu markhaati Ilaahay baa noo ah, labadeenna markhaati Ilaahay baa noo ah. Markaasuu waayo waxaad ii keentaa qof kafiilkaa ah, qofku damaanad qaada oo haddii lagu waayo wixii aan u qabsado. Wuxuu dhahay Ilaahay baa kafiiliya, Ilaahay baa kafiiliya ah, Ilaahay baa markhaati inoo ah. Ninkii odayga ahaa waa deymiyey lacagtii. Ninkii lacagtii buu la tegey, badduu galay. Baddii wuxuu u aaday dhinac kaloo ka shisheeya badda. Markaa meeshay joogeen xilligii markii la gaaray oo ninku dayntii u celin lahaa ayuu ninkii lacagtii diyaariyey. Wuxuu damcay inuu soo laabto, laakiin wuxuu waayey markab soo baxaba, wax doona ama laash ama wixii soo bixi lahaa ee badda soo mari lahaa ayuu waayey. Dhowr maalmood buu soo laabtay, mar kasta badduu yimaadaa, wuxuu raadiyaa wax baxaya, wax baxuu waayey. Xilligiina waa taagan yahay. Halkaa markay marayso ayuu baddii buu yimid. Markaas wuxuu Ilaahayow, waad la socotaa ninkii isaga ahaa wixii aan ka daynsaday markuu igu yidhi yaa markhaati ah, aan dhahay Ilaahay baa markhaati ah. Markuu dhahay yaa damiinka, aan dhahay Ilaahay baa damiin iga ah. Ilaahayow, xilligiina waa la joogaa, waa kana wuu taagan yahay, wax aan raacana waan la ahay. Ninkii wuxuu soo qabtay marka geed buu soo qabtay. Waa xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigaa noo sheegaya. Geed buu soo qabtay, geedkii buu meel ka dilaaciyey, lacagtii buu wax ku xiray, geedkii buu meeshii ka geliyey, meeshii buu daboolay. Geedkii buu wuxuu sameeyey, baddii buu raaciyey geedkii. Ilaahay wuxuu yidhi alaab lacagtii wataa, dayntii, adaana damiin iga ahaa, adaana markhaati ahaa, Ilaahayow ninkii hebel ahaa gaarsii. Ninkii isaga ahaa isna waxaa le baddii buu yimid isagoo fiirinaya war ninkii maqnaa safarkii bal inuu soo galay fiiri. Dhowr maalmood buu soo laalaabtay. Maalintii u dambaysay markuu waayey ou damca inuu iska laabto ayaa wuxuu arkay geed soo caariyey oo biyuhu wadaan. Wuxuu soo geedkan iska qaado, xaafadda la tag, xaabo iyo wax dabka lagu shito ka dhigo. Geedkii buu iska qaatay, gurigiisii buu geystay geedkii. Geedkii markuu gurigii geeyey, faasii wixii lagu garaaci lahaa buu soo qaaday inuu jajabiyo. Isagoo geedkii gargaraacaya yaa geedkii wax ka soo dhaceen. Ninkii marka wuxuu sameeyey warqad yar buu ku soo daray, warqad buu ku soo daray iyo lacagtii kunka ahayd. Niyo wuxuu idhi saa iyo sidaa baa dhacday, waana waaye waxaan soo raaco, lacagtiina hadday ku soo gaarto wataa. Intaasuu ku soo qoray. Lacagtii buu arkay, lacagtii waa kunkii. Warqaddii buu fiiriyey, mise waxaa ku qoran farriintan. Aayar buu lacagtiisii iska qaatay. Ninkii isaga ahaa muddo kadib buu wuxuu helay wax soo baxaya, waa uu soo raacay. Ninkii buu u yimid, wuxuu dhahay niyahow, waxaa weeyaan lacagtaadii waatana. Lacag kaluu soo qaado 1000 ah, ilaa kunkaas ma ogaan kara inay gaartay in kale. Lacag 1000 ayuu soo qaaday si uu ninkii u siiyo. Wuxuu ku dhahay niyahow, lacagtaadii waatana, waxaa weeye intaasoo maalmood waxaan isku dayey inaan helo waxaan soo raaci lahaa, laakiin waan waayey. Raalli ka noqo intaan kaa daahay, lacagtaadiina waatana. Markaasu wuxuu yidhi niyahow, wax farriina ma ii soo fartay? Wax farriina niyow waxaan ku leeyahay waan waayey markabaan soo raaco iyo doonaan soo raaco, waana ikanaa hadda ugu horrayson helay. Waxba warbixin Muuse ka siinin wixii kale uu sameeyey. Maanta ugu horraysay oo aan soo helay waa aniga hadda kuu imid, lacagtiina waa tana. Niyo wuxuu yidhi farriintaadii way isoo gaartay, geedkii aad soo gelisay lacagtana wuu isoo gaaray, lacagtiina waan qaatay, lacagtaadana iska hayso, aad baad u mahadsan tahay. Sidii buu ku diray. Baa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa xadiiskaas nooga warramay. Xadiiska Bukhaari baa warinaya, waa xadiis saxiixa wey. Idan marka maxaynu ka qaadanayna, ikhwaani fillah? Waxaynu ka qaadanaynaa dadka muslimiinta niyad wanaag inay ku wada noolaadaan. Qofka walaalka muslimka ah eeda khiyaano ku aqoonin waa inaad aamintaa. Midka la aaminay waxaa laga rabaa ammaanada inuu ka soo baxo. Haddaad Ilaahay ku tiirsan tahay ood Ilaahay ku xiran tahay subxaana wa tacaala, Ilaahay arrintaada wuu kuu sahlayaa. Labadaa ninba Ilaahay bay ku tiirsanaayeen subxaana wa tacaala. Ummaddeenna waxay u baahan tahay iscaawin. Ummad waxaynu nahay fuqara ah, masaakiin, waxba aan haysanin, taasaynu u badanna. Waxaa laga yaabaa qofka deriskaaga ah inay baahi hayso, Laakiin aduu aad dharagsan tahay, cuntadaa bannaanka aad ku daadinaysa. In la iska warqabo, ummaddu isu naxariistaan, qofka la caawiyo, qof kastoo la caawin karo Ilaahay daraaddii loo caawiyo subxaanahu wa tacaala. Waa midaynu ku badbaadaynaa adduun iyo aakhiraba, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu raalli nooga noqonayo.